Barakaatu. Allah ayaa mahad u celinaynaa, mahad ballaaran, Allihiina dhex taajiyey nagoo caafimaad qabna, amni haysana, bisha Ramadaan ee barakaysan intaan haysano, ummad muslimiina oo tiro badan oo aada iyo aada u badan ayaan haysan. Wax Allah loogu shukriyo waaye. Marka Allah aan wada shukrino. Marka xigta, qiso yar oo maaragtay jamaacada tabliiqa aan shala mid ka mida ka wariyey aan halkaan rabaa inaan kasoo jeediyo. Qisadaas waxay ahayd, maadaama ay tabliiqu ay yihiin dad wareega oo maaragtay diinta faafiya, marka hadda saan u wada faraxsannahay, dad badan oo lacag haysta oo maaliyad haysta, tiro badan oo aan faraxsanayn ayaa jira. Marka xubin ka tirsan tabliiqa ayaan shalay is wareysanay. Marka qiso yar oo iga warramayaan rabaa inaan kaga sheekeeyo. Marka qisadaas waxay bilaabanaysaa, nin wuxuu yidhi boqora oo waddamadan Carabta ka tirsan ayaa wuxuu leeyahay xaarifiin badan, waardiyaal badan uu leeyahay. Marka waardiyaashaas uu leeyahay hadba waxay usoo raadiyaan nin ka qosol siiya bes, inuu boqorkaasi qoslo bes aa lacag lagu siiyaa ninkaas la raadinayo. Markii ninkii wax ka qosol siinayey loo keenay, ninkii waa ka qosol siin waaya boqorkii. Lacag hadda ma cadadna walaa xisaaban uu siinaa ninkii ka qosliyey. Marka waana wax caado u ah, halkaas nin keliya maaha, marba ninaa loo raadiyaa. Marka ninkii waa yimid, waa ka qoslisiin waayey. Markii uu ka qoslisiin waayey, wuxuu yidhi nin Soomaaliya oo u waday gaariga ninkaas ee boqorka ah, wuxuu yidhi gaariga nagu wad. Meel dhiiqaa markay marayaan xoogaa jilbaha agagaarkeeda ah, oo wuxuu yidhi boqorkii darawalkii, wuxuu yidhi halkan ku jooji gaariga, dhiiqada dhexdeeda ku jooji. Waa ku istaajiyey. Markuu ku istaajiyey, ninkii wax ka qosolsiinayo yidhi deg, dhiiqada ku dhex deg. Dhiiqadii ku dhex degay ilaa jilbihii u tagtay. Halkaas asoo taagan wuxuu yidhi gaariga hal mar dhaqaaji si xooga. Marka gaari xoog loo dhaqaajiyey, dhiiqaduu firdhina, waa garan kartaan malayna. Marka gaarigii xoog u dhaqaajiyey, ninkii intii u fiicnaad oo dharka ahayd uu ka hadlayey, macal wejigii iyo asagii waa isla hadlayey. Gaarigan wuxuu yidhi bartire kiina dhiiqaduu dhex taagan yahay, dhiiqada waa ku firdhin. Markaasuu dhiiqadii markuu ka baxuu yidhi, inta qoslay boqorkii asagaba wuxuu yidhi aniga haddii laga qosol siin waaye, anaa qosol raadsadaba. Marka intaasaan ku qoslay. Ninkii gadaalaa loogu soo laabtay, gaari gadaal gadaal loo soo celiyey, dharkaa la siiyey, soo qabayso, soo maaragtay, gaarigana soo koraaliy. Marka halkaas dad farxadda ka raadinaya aa jira. Maadaama anagu aan wada faraxsanahay, dad muslimiin aan, dadkaas muslim waaye, laakiin waa dee lacagtaa yeelaysa iyo maaliyadda, iyo markii aad maaliyad hesho bixi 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 ayadaa ku dhasay, waa nabar kugu yaallo maal leh camal maaliyaddu. Marka meel lagu bixiya rabtaa. Marka dad halkaas ku bixinayaa jira. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah, Allah mahad iskale, uga shukrinaynaa nimcadan weyn oo Allah ndhex istaajiyana oo caafimaad qabnaa, amnina haysana, kuna wada nimid weyneynta Qur-aanka Kariimka. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii kasoo qeyb gashay iyo intii isku soo aadisay iyo dhammaan saxaafadda, dhammaan waa u mahadcelinaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay Sheekh Xasan. Sheekh Cabdilkariim, fadal, waa mahadsan. Waa niyaabatan can muasasa, shahaadana ay leeyihiin Hormuud Telecom.
السلام عليكم.
Waayahay, waa Hormuud Telecom shahaadadeedii. Dacmigeeda waxaa hore usii wada khayr badan iyo burhaan badan.